Ruushka ayaa ku dhawaaqday inay dalkeeda ka eriyeyso 20 diblomaasiyiin oo ka socda dalka Jamhuuriyadda Czech Republic. Dowladda Czech Republic ayaa iyadu Sabtidii eriday 18 diblomaasi oo u dhashay dalka Ruushka. Lamaha sirdoonka Czech Republic ayaa sheegay in diblomaasiyiintani ay ahaayeen howlwadeenno ka tirsan sirdoonka Ruushka. Waxaa looga sheekeeyey in ay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay goob lagu kaydiyo hubka sanadkii 2014-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda Midowda Yurub ayaa lagu wadaa in kulankan maanta oo Isniin ah uu ka dhaco halkaasi, islamarkaa laga hadlo arrimahan qarxay. Xukuumadda Moscow ayaa diblomaasiyiinta Czech Republic u qabatay hal maalin oo ay tahay in dalkeeda ay uga baxaan, halka Jamhuuriyadda Czech Republic ay diblomaasiyiintii Ruushka u qabatay 72 saacadood. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa go-aanka Jamhuuriyadda Czech Republic ku tilmaamtay mid aan horey loo arag, islamarkaana ah ficil cadowtinimo. Mas-uuliyiinta Czech Republic ayaa iyaguna sheegay in diblomaasiyiinta Ruushka la rumaysan yahay inay yihiin sirdoon, arrintaasi oo Ruushkuna uu ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.